Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxa weeye soo dhawaada wax yar. Shams, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Boodhariga caashiq, adigana sidoo kale. Guul iyo gobonimo, guul baynu rajeynaynaa mar walba. Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Hala gaadhsiiyo shacabka Soomaaliyeed, hala gaadhsiiyo. Dabcan waxa weeye waa waxay ogyihiin baynu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu u sheegaynaa mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada cidda ka mas-uulka ah oo ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed. Aynu doonayno shacabka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaynu rabnaa inay la xisaabtamaan. Waxa weeye dadka ay ka, maxaa ku dhahday, ay ka dhaqaaqi la'dahay doorashadii, dadka diiday doorashadii qofka iyo codka ahayd, dadka diiday doorashadii waxa weeye deegaanka, dadka diiday doorashadii dadbanayd, dadka hadda waxa weeye afarta beri loo fadhiyey waxa weeye Dhuusamareeb. Waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay shaqo ka qabtaan. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda qaataan. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la khaldin. Waxaa la rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, waxa weye ujeeddadu wax kale ma ahayn. Markay arkeen nimankaasi, markay arkeen visionka iyo aragtida fog ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markay arkeen waxa weeye maxaa ku rahdayay dadaalka, waxa weye maxaa ku aan kala gol lahayn, markay arkeen ciidamada qalabka sidee sida sahalka u dhismay muddada yar, sida ma aada moodayso sida duufaanka usoo dhacaya, ma garanaysa, aada moodayso in sidii roobka oo kale samada laga soo daadiyey, markay arkeen miisaaniyaddii waxa weeye dalka oo kacaysa, maalinba maalinta ka dambaysa kor u kacaysa, markay arkeen maalinba maalinta ka dambaysa dalka oo dhismaya, ayaa maxay yidhaahdeen? Aad iyo aad baan ku salaamayaa Hire Xuseen. Ayaa waxay yidhaahdeen: maxaa xal ah dalka haddii aynu waxa weye sidan kusii eegano oo ninkani sidan usii shaqeeyo? Dee innaga iyo bahalkii kursigii, maxaa ku dhahdaayey, mari, maxaa ku dhahda, madaxweyne mari dhaha, waa inoo kala dhammaanaysaa, waa inoo kala maxaa xala marka? Waxaa xala inaynu, maxaa ku dhaha, isbaara u dhigno, isbaaradii hogaamiye kooxeedyada inaan dhigano. Waxa weye inaanana gowya gash ma leh, inaana wax dhaqaaqaya ma leh, in la yidhaahdo doorasho ma wax doorasho la yidhaha ma dhacayaan. Waxay ku soo ururtay masiirkoodii iyo aayahoodii iyo visionkoodii iyo siyaasadoodii. Waxay ku soo ururtay in ay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigii wuxuu ka dhammaaday iyadoo aan doorasho waxa weye maxaa ku dhahda aan socon. Ay intaasay ka dhigteen, intaasay rabaan inay ka dhigtaan. Maxay intaasay rabaan inay reason ka dhigtaan? Intaasay rabaan dalka inay ku dumiyaan. Intaasay rabaan shacabka Soomaaliyeed inay ku afduubaan. Haddaba su-aasha meesha taalla waxaa weeye: shacabka Soomaaliyeed ma wax hurdaa? Shacabka Soomaaliyeed ma indhahay laayihin? Shacabka Soomaaliyeed miyaanay dhagahay laayihin? Shacabka Soomaaliyeed miyaa magaranaysa miyaanay waxa socda miyaanay la socon? Shacabka Soomaaliyeed waa shacab shariif ah, waa shacab karaamo leh, waa shacab qiimo badan, waa shacab og dhagarta loo maleegayo. Waynu ka aragnay, waxaynu ka aragnay in badan baynu waxaynu ka aragnay media. Walaalayaal, waad og tihiin dadka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, waad maqasheen waxa weye maxaa ku leedahay press conferencekii, shirkii jaraa'id oo uu qabtay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waad aragteen, waad maqasheen wixii war ina soo gaadhayey ilaa xalayto, ilaa xalay, ilaa shalay. Waad maqasheen hadba shirka laga baxayey, hadba sidii gabadh maseertee dib loo soo celinayey. Waynu la soconay waxaa horena waynu ogeyn, horena waynu ogeyn. Waxa weye maxaa ku dhahay nimankani in aanay waxa weeye doonayn dalku inuu hore u socdo. Baladoo firsada waxay tahay shacabka Soomaaliyeed oo aynu ugu baaqaynaa. Shacabka Soomaaliyeed maanta masiirka aayahooda gacantooda ayuu ku jirtaa. Maanta dadka Soomaaliyeed.
Haa, asalaamu calaykum, Sheekh Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ku salaamay mar kale. Ma seexan miya? Subxaan Allah.
See u seexanaynaa? Sheekada waxay taagan tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Gruubkii qabyaalad la dirir waa taagan yihiin.
Iyagina ma taagan yihiin?
Wallahi qof hurda inuunan jirin.
Haye.
Laakiin waa guulaysanay, waa guulaysanay, ma khasaarin, Sheekh Yuusuf.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa saas weeye. Waa waxa weye maxaa ku dhahay, geesi ilaa ma xilo, geesi ilaa ma xilo. Warka soo daa, maxaad nala wadaagaysaa? Ku soco doorkaaga wey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beri baarlamaankaa lagu ballansan yahay. Hal sana madaxweynaha loogu darooyaa. 4 beriyaa hirtay, 5 beriyaa hirtay, waa dhammaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halka sana baa nagu yarba, 2 sano.
Alxamdulilah, waa nagu filan tahay halka sana. Halka sana waxaan kusoo afjaraynaa Axmed Madoobe.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Shacabka
Farxiyo iyo hani iyaan kuu dhiibaa, aad iyo aadaan kuu salaama. Alxamdulilaahi, waxa waaye waa lasoo wada jeedaa, waa isla waa dhibka waa nagu wada taagan yahay, yacni damiirka waa shaqaynoyaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa intaanad ka bixin? Maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa oad magaranaysaa faraysaa fariintaada shacabka Soomaaliyeed?
Waxay ugu baaqaysaa gud iyo goonnimo, Yuusufo, gud iyo goonnimo, Sheekh Yuusufo.
Ku soo dhawo, ku soo dhawo Farxiya, ku soo dhawo. Guul iyo gobonnimo weye, guul iyo gobon, maasha Allah. Dhagar qabe, dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqe. Waxa weye nimankii dhagarta maleegayay ee lahaa, waxa weye, maxaa ku dhahday? Wow, hay soo wicin walaal Mustafa, hay soo wicin, hay soo wicin please, khadka waa lagu jiraaye. Nimankaas maxaad ka tiri, maxaad ka tiri, maxaad ka tiri, Farxiya? Ku soco.
Sheekh Yuusufo, waa guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah.
Madoobe waxaa wada dowlado shisheeye, annaguba waa ogan, waana u jeednay.
Si fiican.
Caawana gacmihiisuu isku dilay.
Si fiican.
Hadda waxaan caawa sugno waa baarlamaankii oo aan dhugano ayagana bal meeshay dhibcaha dhigaan.
Si fiican.
Ilaahay waxaan ka baryayaa toobadda iyo tawxiidka inuu Ilaahay nagu dilo, tawfiiqdana Ilaahay uuna waafajiyo.
Allahuma aamiin.
Dad garab rabataan iska nahay, Ilaahay iidankiis Ilaahay nama khasaarinayo meel kastoo aan joogno caawa. Kulliga yaga waa wada taagannahay, kulliga yaga wax hurta ka soo dhacday waa luga. Wallaahi ilaa waqtiga aan kaa dhignay saddexdayada gabdhood halkaasaa fadhinaa inaanan dhinac hataa dhulka aanan dhiginin. Dowladduna waa iska taqaanaa labada habeennimo ay go'aankaa soo saartaa iyo saddexda habeennimo waa hawlihii waa iska taqaanaa hawlaha iyagii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sidaas weeye, waa sidaas weeye, waa sidaas weeye, waa sidaas. Ma waa si
Saddexda habeennimo iyo labada habeennimo. Wadaadada waktigay salaada u socdeen weeye. Hurdada iyo adduunka waktigay ugu dhintada taan go'aan walba soo saarnay. Laakiin waxaa laynabaraa filaysa naxdin moogeen nuxuusu male. Warkaan caawa dhan waa wadnay, waana filanaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda dalka annagaa iskale, annagaa qabsanayna. Iyo in la qaato labadaasaan u dhaxaynaa.
Lama qaadan karo, lama qaadan karo, suurtagalba ma ahaba. Maanta sida shacabka Soomaalida iyagoo saa u baraarugsan in dalkooda koox yar oo qawlaysata ay qaadato, dee maba noolin. Waa inaan iska dhimano weye, waa in adduunyada ka tagno. See u qaada shacabka Soomaalida? Waa inaga waxay inoo sheegayeen, ama Puntland ha joogeen, ama maxaa ku dhahdaa ha joogeen, Geda ha joogeen, ama Galmudug ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen, shacabka Soomaalida ama Hargeysa, kuwa Hargeysa joogaa soo dareeraya xitaa baynu rabnaa inay soo dareeraan, waayo dalkoodii waa lagu soo duulay. Bal haddoo fadhiiso marka dib u noqon mayno, dib ma u noqonayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye Ilaahay dhagarqabayaashu way fashilmeen sida aad sheegayso. Ku soco.
Saakay waa guushaas. Kolleyba waxaan u malaynayaa dadka waddankeena kusoo duulay maanta waa la isayaa Axmed Madoobana. Soomaali oo dhan masiirkeedii wuxuu raba ceel inuu ku rido, maalinba meel loo fariisanayay. Wallaahi Dani waxaa ka daran ninka la yidhaahda Madoobaa ka daran geedanaar. Geed la gubay, adduun la gubay, dowlado shisheeyaa maanta dabada ka soo riixaya. Laakiin asagiyo dowladihiina hadda weji iskuma oolayaan, annaguna weji nooma dhigan. Bal meeshuu tagaan ka arki doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Hanana balcabaar, hanana balcabaar, iyaduna iga kaana.
Idhib, idhib, Hanana, Hanana, idhib, Hanana, idhib. Halgamayaasha qarniga Ibrahim Diriye waan kusoo qabanayaa. Wax yar sug insha Allah. Ku soco, ku soco, Hana.
Insha Allah, Sheekh Yusuf.
Aad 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 iyo aad baan kaaga qaaday walaal, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Caafimaad ka waran?
Qaran iyo waxa waaye in la difaaco. Haddaan qaran la difaacin waxaynu noqonaynaa dad last 10 yearski ugu dambey burburka dib ugu noqda. Laakiin alxamdulilah ma noqonayso, dadkii dib u dhis ballaaran iyo dowladnimadii iyo wax wanaag bay arkeen.
Si fiican.
Ma maqla codka? Ma maqlaysaan? Maya, aniga kayga maaha, ma way idinla joogtaa magaceeda. Sug hadda wax yar, hadda waxaan soo qabanaya Ibrahim baan soo qabanaya wax yar. Ibrahim, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ يوسف، aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dadweynaha sharafta badan ee aynu caawa live aynu haan ku kulamay. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Yuusuf.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaad nala wadaagaysaa? Warka soo daa.
Aad iyo aad haddaa soo galay khadka. Waxaan idinla wadaagayaa guul iyo gobonimo ayaan idinla wadaagayaa. Iga dabagee bal wixii akhbaar ahaa ama barnaamijka topic-giisa.
Barnaamijku waxa weeye guul iyo gobonimo, waa sidaad u sheegtay. Waxa weeye, maxaa ku dhahay, shirkii waa lagu soo kala tegey, nimankii waa la kari waayey, Yoogo iyo maxaa ku dhahdaye Dhuxulayste waa la kari waayey, waana lagu soo kala dareeray. Waa berri iyo baarlamaanka. Ku soco iyo aragtidaada.
Guul iyo gobonimo weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ha mideeyo. Ilaahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee tanaasulka badan, ee hayinka ah, ee gogosha badan, ee naxariista badan, ee ummadda Soomaaliyeed isku tolaya, ee dunta iyo irbadda wata, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin ku hubaysan, waa nin hubaysan oo ku hubaysan dun iyo irbad buu ku hubaysan yahay, sidii uu ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa oo uu u dhexdhexaadin lahaa oo uu gogol ugu dhigi lahaa ayaynu arkaynaa in adiga iyo aniga iyo inta ummadda Soomaaliyeed way ka dheregsan tahay, way ka qanacsan tahay wanaagga iyo
Gabdhahan fasaxaya. Gabdhii miyay tageen? Gabdhii miyay tageen? Gabdhii ma joogaan? Ma joogtaan? Gabdhii way tageen. Ha, ku soco, ku soco, khayr Allah ku siiya. Way tageen.
Marka waxaanu leenahay nimanka loo taagtalaayahay hadday yihiin musharaxiinta mucaaradka ah.
Waa lagu soo qabanaya, Hayba, waa lagu soo qabanaya saaxiib. Weligaaba maxaa ku dhaha halkaas ii fadhi, insha Allah, bismillahi kariim. Adiga iyo asxaabtaad kooxda magaraysa Aranjan waa lasoo qabanaya insha Allah. Ku soco, maalin baa loo tegayaa. Haye, ku soco.
Haddii ay maamul haddii ay Deni yihiin, uu Deni yahay, iyo haddii ay Axmed Madoobe tahay, iyo haddii ay nimanka mucaaradka tahayba, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankani waxa ay dhaafi laayihiin oo ay midnimada Soomaaliya ugu tanaasuli laayihiin oo qarannimada Soomaaliya ay u dhaafi laayihiin waxa weeyaan shuruudaa lagu xidhay. Shuruudaha lagu xidhayna waxa weeyaan dalka inaanay dowladi ka dhalan, dalku inaanu ciidan yeelan, dalku inaanu qaran yeelan, dalku inaanu madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu ka talin, oo dalka mugdi la geliyo oo ciidanka lagu sheego, maxaan ku dhahdaaye, jabhado, oo awoodda Soomaaliya la wiiqo ayay nimankani qandaraas ka soo qaateen. That's why ayaabaanay maanta haddii wax kasta oo wanaagoo la hor dhigo aanay u yeelaynin, sababtoo ah waxa maqlaaya ama dabada ka wada ama Imaaraad iyo Kenya ay password ku xidheen.
Wax yar, wax yar, Ibraahino, wax yar, wax yar, gabdhahan Soomaaliya Gabdhahan fasaxo.
Absolutely.
Shamsa, may maqashaa?
Aad u fiican yahay, nadiif waaye, been kuu sheegin, waa ka dhacay, waa fiirina inuu fiican yahay in kale.
Maasha Allah, maasha.
Aad u fiican yahay. Ku socdo marka, ku socdo, anaga qadka waa kugula jiraynaa.
Ma ku jiraysaan mise waxa weeye waa idinkaan fasaxa horta oo Ibrahim baan u kaadiya. Ibrahim waa
Waa kugula jiraynaa, ku soco.
Haya, haya, ku soco, ku soco Ibrahim, ku soco.
Marka nimankan waxa looga caal waayey oo intaasoo jeer gogosha la dhigay Samareeb, waxay u tanaasuli laayihiin ama ay ummadda Soomaaliyeed ay masiirkooda ay matelayaan, waxa ay shacabkoodu rabaan ay u diidan yihiin, ama waxa ay dowladdu rabtay ay u diidan yihiin, ama waxa Ilaahay ka raalli ahaadee weliga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray ee Maxamed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, cadowgiisana Allah qabtee, sababta ay mar walba, ma garanaysaa, ugu wacad furayaan oo ay gadaal uga furayaan wixii lagu heshiiyey, ilaa maantana taladii ugu dambaysay iyo wadahadalkii ugu dambeeyey ay u diidan yihiin waa Imaaraad iyo Kenya. Waxa weeyaan haddii ay fuliyaan qodobada dowladdu ay soo dhigtay ama ummadda Soomaaliyeed ay aad u danaynayso, haddii ay nimankaasi fuliyaan oo ay midnimo ka shaqeeyaan oo ay qarannimo ka shaqeeyaan, waxa weeyaan waxa meesha ka baxaya shuruudihii lagu xidhay ayaa meesha ka baxaya. Marka waa niman hoggaan ku xidhan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahdaye, gobonnimada jecel, guul iyo gobonnimo ayaanu leenay in, maxaan ku dhahdaye, meel looga soo wada jeesto oo shacabka Soomaaliyeed ay mas-uulka ka yihiin ee gobta ah ee maxaan ku dhahday, Puntland hadday yihiin iyo hadday Jubbaland yihiinba, Waa dad nabadeed, waa dad calanka Soomaaliyeed aaminsan, waa dad mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan, waa dad qarannimada u taagan weeye.
Muqdisho, Muqdisho ku dar caasimad.
Dadkaasaanu leenahay albaabada ha ka xidhaan, ha iska riixaan baanu leenahay. Guul iyo gobonimo, Sheekh Yuusuf.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weye saacaddu waa saacad dambe, gabdhahan siinayaa si ay ugu jira haddaad rabto wax yar, ma garanaysaa? Khayr Allah ku siiyo. Gabdhow, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Haye, ku socda, ku socda. Maxaad bal ku socda, ma garanaysaa haddii aad ma garanaysaa maxaa ku dhaha waxaad bulshada la wadaa maaragtay aad shacabka Soomaaliyeed waxaad ma garanaysaa fariimo u diraysaan? Waayo maadaama salaadii subax mala waxaan u malaynaya dee saq dhaxa idin tahay inaad xoogaa nasataan baa u baahantiin oo seexataan, maadaama go'aankii inta subaxii si go'aanka aynu u daawano, go'aanka baarlamaanka uu gaadhayo, aynu de xoogaa inaad ma garanaysaa dhinaca dhigtaan weeye. Marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee 4ta sano geed soo jiray, ee nabadii nolol ahaa, ee jecel dowladooda? Maxaad ugu baaqaysaan? Canaasiirtase maxaa u sheegaysaan? Ku soco.
Horta in shacabka Soomaali inta dowlad taageertay, inta kale waxaan leeyahay alla soo barya oo baryada ha la wado. Dowladdu maanta meesha ugu fiican ayay joogtaa. Haddaan bur iyo biyo loo kala bixin, dhiiqaa haysan lahayd mogtaa, dhiiqadaasa weligeed noo oolin.
Si fiican.
Laakiin caawa guur bay noo tahay. Ruux walba calooshiisa la ogaado. Kuwii shisheeyey kalkaalkii oo islahaa waxbaad hagaajinaysaan oo sheekada ka halaawday, guul baynu joognaa. Innagana waxaan leenahay dadaalka meesha laga wado, waxbaa noo hagaa, wax nagama halaabo. Waxaynu ogaanay qofkii xumaha oo xumaha waday oo qarannimadii iyo dhulkii iyo ciiddii lid ku ahaa ayaa banaanka soo baxay. Raggii wanaagsanaa way israaceen, kuwii dhabarka kasoo riixayay ee taleefanada u diraayeen naftooday u baqeen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guulaysato, meel kastay joogaan qarnimada ha lagu dadaalo. Qofka markuu qarankiisa ilaashado ayuu qiimo leeyahay. Waxay Soomaali u horumar la'dahay waa qabiil iyo dhibaato iyo balaayo iyo qurun. Qolaba hadda waxay leeyihiin tomorrow waaga markuu baryo markii 8da la gaaro waxbaa dhici doona, waxba ma dhacayaan. Waddanka ciida guuleysato.
Sheeko bareley, haye.
Soomaaliya guulaysato. Qarnimada gacmaha ha la qabsado, inaynu horumarnaa diyaarada Soomaaliya cadowgiina furbad baa maqan, roolkiina baa dahaaran. In qarannimadii xoogga loo saaro, madaxweynaha la shaqaysa isku yar insha Allah tacaala inta loogu daraayo xoogga saara. Ma jirta maanta qof Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dadka lagu aamini karo. Ma jirta maanta qof maanta batroolkii noo qodaysa si aan ka ahayn. Ma jirto waxay caalamka la hor fadhiisan kara oo wanaagsan oo maanta laysla qofaas layle qarannimadii hogaamin karo. Gabadhima meel kasta joogtaan, qaranka loola shaqeeyo, horaa loo socona. Qof hadda kadib imaaday wuxuu yahay ana garanayn, wuxuu noo tagtay wixii watee. Soomaaliya ha guulaystaan leenaha. 55 waxaa cararaya musharaxiin oo qolooyin gaar wataan, meesha u socdaan, waxay qaban doonaan, maxaa hagaagi doono. Guulaysta, Ilahay noo soo baray insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Haddii maxaa ku dhahday Farxiye iyo ay kelmad odhanayaan waan siinaynaa insha Allah.
Haa, Sheekh Yuusuf, anaa kelmad ku dhahaayo. Aad iyo aada horta aan kaaga mahad celinaa wadaninimadaada iyo wanaagga aad suubinaysid iyo waqtigaana usoo jeedid, anigana soo jeediyey waa qarannimada. Waa guulaysanay, aad iyo aadaan u guulaysanay, wadankiina wuu badbaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka badbaadiyena waa shacabka Soomaaliyeed oo har iyo habeen usoo taagan qarankooda. Maanta hadda waxaan arkayay niman oo Kismaayo jooga oo adkaysa waaye oo telefisyoonadii loo diiday inay
ka hadlaan,
ra'yigooda ay ka gudbiyaan loo diiday, oo teleefoonadoodii live ka soo galay. Sheekadii way sii laba qaraxday. Ninkii nacabka ahay, ninkii cadowga ahay, waa la kala baxay. Waxaa loo kala baxay shisheeye kalkaal iyo qaran difaaci. Yani annaga qarankaa difaacayni, kuwii dabadhil socdina maanta xataa kuwii oo soo dirayo gadaal ka soo riixayo, kuwaan qaran dumiskii cawada ayagayaa gacan ka batay, sababta waa calooshood u shaqaystayaalna loo soo diray. Waxaan Xalana ka buuxo. Sheekadii waa la kala baxay. Maantay annagaa nala tuugoyaa. Qofka markuu wax iska dhigoona wax noqdaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gobonimo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ku siiyo.
Kulligeenba.
Waxaad jeceshahay dhammaanteedba.
Kulligeenba.
Shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aada ugu mahad celinaa.
Kulligeen. Maasha Allah, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Shacabka Soomaaliyeed ayaga la'aantood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma joogin, maalin cadaa nala qararamsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Dowladda ha la garab istaaga, wadaninimada ha lagu dadaalo.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wadaninimada.
Farxiya, Farxiya, maxay leedahay Farxiya? Kelmadeeda ma oranaysaa?
Loo iri. Ballanteenu waa guul iyo gobonimo.
Maasha Allah.
Dadkuu dareema
Maasha Allah, maasha Allah, guuliga.
Waa guul iyo gobonnimo iyo waadkina saarnaa ee Rabbi naga dulqaado.
Baaraka Allahu fiik. Waa sidaa wey, waa sidaa wey. Hay.
Waa guulaysanaynaa, Sheekh Yuusufow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaagga aan Ilaahay ka rajaynayna inuu Ilaahay niyaddeena noo qaado, cadowgana la soo qabto. Madoobe maantay noo bilaabatay shaqadiisii. Dani waa iska aamuso hadda, asagii baaba faraku ka bad ahaa, laakiin ninka farag farag lahaa waa Madoobe. Madoobana Kismaayaan isugu tegaynaa.
Aad iyo
Waana ku salaamay shiiqa sharafta leh.
Aad iyo aad baa u salaamantihiin gabdhaha sharafta leh, idinkaa sharaf leh, Allah idin shafro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haye Ibrahim, ku sac.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Sheekh Yuusufow, hablahaas waddaniyiinta ah oo geesiyaasha ah codkoodan hadda xasuustay oo codkoodan hadda maqlayaa waa hablihii Beled Xaawo iyo Laagada tegey oo, maxaanku idhahdaa, ciidanka dhiiri geliyey oo qarannimada Soomaaliya halkaa u tegey weeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay magaciin ha jiro, taariikhdu way idin xusi doontaa nin walba oo waddanka.
Afartii habeennimo soo jeedaan, afartii habeennimo iyo dheeraad bay soo jeedaan. Ku sac.
Hablaha sharafta badan, hablaha sharafta badan, taariikhdu way idin xusi doontaa. Miidiyaynu ku jirnaa maanta, waxa weeyaan aaladahaas shaashadaha wax kaydiya ayaynu ka mid nahay. Haddii la nool yahay, insha Allahu bidnillaahi kariim, qarannimada Soomaaliya way idiin badhi goyn doontaa. Hablaha sharafta badan, waxa weeyaan waa laydin ogyahay, taariikhda way idin xasuusan doontaa. Waxaan halkan idinka soo dirayaa, Sheekh Yuusufow, maanta, yacni waxaan anigu maanta nasiib u yeeshay magaaladii, magaalo madaxdii ku taalay New York, Buffalo, oo uu mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nuurka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray maalintii uu soo baxayey ee uu soo baxayey Soomaaliya ayaa annaga isugu haya dambaysay. Sawirka profilekayga saarani wuxuu ahaa habeenkii xafladdii aan u qabannay buu ahaa. Waxa maalin dhaweto, 3 cisho ka hor, maamo Soomaaliyeed ayaa waxa ii war ayaa iiga warrantay xafiiskii uu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka shaqaynayay, uu madaxda ka ahaa. Maamo Soomaaliyeed oo ka shaqaysa ayaa waxay tidhi, maalin walba waa la iskugu ka yimaadaa bay tidhi, maalin kasta waa la isugu ka yimaadaa wakhtiga breakgayga. Waxa la iiga sheekeeyaabay tidhi madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo wanaagga iyo cisiga iyo sharafta iyo dulqaadka iyo deeqsinimadiisa la iiga sheekeeyaabay tidhi. Waxa aan, maxaanku idhahdaa, saacado badan ayaan shaqayn jiray bay tidhi. Markii anigu aan meesha schedulekayga laga dhigay, maadaama aan qof Soomaaliya ahay, waxay tidhi, anytime baan baanjaystaa bay tidhi, anytime ayaan shaqadayda aadaa, layguma dhibo, sababtoo ah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan aqaanaa bay tidhi, hooyo Soomaaliyeed baanay. Waxay tidhi sawirkii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiskiisii ilaa hadda waa suran yahay bay tidhi. Kii, maxaan ku idhahdaaye, madaxweynaha Maraykankuna waa garab suran yahay bay tidhi. Subax walba, wiig walba dad baa lacag ku qaata oo tirtira bay tidhi mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirkiisa iyo, maxaan ku idhahdaaye, kiisa. Maalin walbana waxay ka sheekeeyaan bay tidhi inay u boholiyoobeen oo ay waayeen oy miskareeyeen oo, maxaan ku idhahdaaye, ay meeshii kaalintii ugu jiray, maxaan ku idhahdaaye, ay ku bannaan tahay ilaa hadda. Marka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maanta dad baa waxa ay ku shaabadaynayaan inuu, maxaan ku idhahdaa, meel ka soo jeedo ama Gedo ama Beled Xaawo ka soo jeedo oo meel, ma garanaysaa, uu doorashada ay uga dhegan yahay iyagu leeyihiin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa madaxweyne ka badbaaday qabaa'il, waa madaxweyne ka badbaaday meel laysu dilayo, waa madaxweyne ka badbaaday meel, maxaan ku idhahday, qabaa'il looga sheekaynayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa iskugu mid. Dadka ku shaabadaynaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meel ka soo jeedo waxa ka cabanayo oo, ma garanaysaaye, iminka beriya, for example, bil ka hor oo kale, odayaal, ma garanaysaa, lafta uu ka soo jeedaa ka cabanaya, sababtoo ah ma aha shaksi isagu cid u xagliya, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed iskugu mid u tahay. That's why buu ku liibaanayaa, that's why buu ciidankiisu ku guulaysanayaa, that's why buu magaciisa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabad meel kastoo ay joogtaba ay sharaf iyo cisi ku leeday. Guul iyo gobonimaan leenay. Waxa weeyaan dhulkuu naga qaaday, ummaddii Soomaaliyeed buu u hiiliyey, calankii Soomaaliyeed buu u hiiliyey, qarannimadii Soomaaliyeed buu u hiiliyey. Awood uu Ilaahay saaray oo ummadda Soomaaliyeedna u saaray weeyi. Marka waxa weeyaan haddaad maanta dukaan furanayso oo aad meel ganacsi aad furanayso, ninna waa ku khasaara, ninna waa ku faa'iidaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nuur Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray, waana guulaysanayaa haddii loogu tashado xitaa sidii diinkii ay shimbiruhu u tashadeen, ma garanaysaa? Haddii loogu tashado xitaa qolof baa Ilaahay saarayaa isaga gooniya.
Haybad gooniya oo rabbaaniya buu Ilaahay saaraya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato oo aynu dalkeenna difaacanno oo aynu cadowga meel uga soo wada jeesanno oo aynu, maxaanku dhahdanaaye, aan dowladda sharafta badan ee uu hogaamiyo aynu garab istaagnaa loo baahan yahay, inagoon cidna ku eegaynin qabiil, cidna, maxaan ku dhahdaa, ilmaadeernimo aanyan fiirinayn. Qadiyadda iyo wadaniyadda ayaa nagu waajibay inaynu dhinaca qabsanno. Guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahdi, Allah ku barakeeyo. Saasaynu dagaalka ugu jiraynaa insha Allah. Gabadh baan soo qabanaya, Nadiifa Qaran la yidhaahdo, oo iyana qaali ah oo halgamayaasha ka mid ah. Baaraka Allah fik. Haddaad doonto igu jir, soo qabanaya insha Allah. Xaggana ka wacaya haddii ay, magaranaysaa, suurtagal tahay. Waa halkaasay, magaranaysaa, iyaduna waxa weeye waa halgamayaasha qarniga bay ka mid tahay. Nadiifa, soo dhawow Nadiif. Ha, khad kale ku jirtaa, laakiin khad kale ku jirtaa. No, don't worry, don't worry. Ku soco, ku soco, ku soco. Suga, qof kale aynu soo wacayo kaadi. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ يوسف.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah Sheekh Yuusuf, waa soo jeednay sida dadkoo dhan ay sugayeen inay helaan warka iyo meesha wixii ugu dambeeya waddankooda hawshiisu marayso.
Waay.
Marka waa ku mahadsantahay adiguna inaad noo noqotay telefishinkiina soo gaarsiinayo codka iyo muuqaalka iyo dadkii mataqaanaa wacyigelintii iyo arrintii la gaarsiiyey siday wax u socdaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan halkaan waxaan ka taageerayaa oo aan leeyahay go'aanka madaxweynuhu qaatay oo lahaa oo samirka lahaa oo cafiska lahaa, wax lahaa oo tanaasulka badan waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wax ka weyn qarannimada Soomaaliyeed ma jirto. Haddii shaqida heshiiskii dee ummadda Soomaaliyeed uma xirnaan karto. Kolley waana la is ogaayo muddo dheer dheer baa waxaa maaragtay dee la isku celinayo, dadkan way wada hadlayeen oo xiriir hoose u socday. Marka inaan heshiiskan wax soo kordhineen waa la ogaa, laakiin madaxweynuhu go'aan fiican buu qaatay hadduu yimid Dhuusamareeb 5 cisho fadhiyey ay nimankan dee waxay ogeyd ay sameeyeen, waa daalannahay, waa seexanayna ay lahaayeen.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan codkaa ku biiriyo, idhaahda maanta ama qarannimadiina difaacda ama sidaa haddee waxa weeyaan badda iyo dhulka iyo loo kala qaatay baa laydin kala qaadan. Maalin baa qabiil iyo reere waxa weeyaan lagu duuli, nin Soomaaliyeed baana qabaan u noqonaya. Qabaan waxaa la yidhaahdaa ninka qola wakiilka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadaala, qarannimadiina difaacda. Berita baarlamanka waa fariisanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inay buuq iyo qaylo dhaliyaan. Waxaan leeyahay qarannimadaa ka weyn maalin iyo laba iyo sideedeeda wax micnaa ma samaynte. Waddankan waa dhibtooday, dhib badan buu soo maray. Dadkii Soomaaliyeedna niyaddaa laga dilay oo waxaaba laga dhigay dad haddii ay wax yar laba qol laba qof isdiideen qaranku burburhaya camal oo mataqaanaa meesha lagu kala dhaqaaqayo. Marka waxaan aad iyo aad u taageerayaa oo aan codkaaga ku biirinayaa, waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed dowladdooda ha garab istaageen. Ciddii doorasho rabtay ciddii kale way kala ogaan doontaa, waa la kala ogaan doonaa insha Allah, waana la kala ogaaday. Laakiin waxaan leenahay horta qarannimadiina ku mintida. Doorasha meesha rabtaa ka dhacday, wadamaaba 30 sano iyo doorasha ka dhacday oo nool oo maanta waa adduunka ka mid. Marka dadka kaleeta oo halkan ku jiran, asxaabta iyo yarka onlineka ku jira, waa hambalyaynayna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad soo jeedeen, aad ka qayb qaadanaysaan wacyigelinta. Dad baa intaa xumaan faafinaya. Haddaan anagu leenahay war ummadda ha midowdo, war dalkooda iyo diintooda ha difaacdeen, war hoggaankooda waxa weeyaan ha ayideen. Waa waxaan u malaynayaa waa qodob waajib oo diini ah inaynu gudanay midnimada iyo wada noolaanshaha iyo nabadda inaan ka shaqayno oo baaqno.
Aad iyo aad.
Marka Sheekh Yuusuf, waxaan jeclaan lahaa intaad online ka tahay dadka inaad u faahfaahisid. Tusaale ahaan oo kaleeto baarlamanka hadduu fadhiisto, kolley waqti baa lagu dari doonaa, inkastaba ha noqotay. Marka in dowladda lala shaqeeyo, wacyigelinta in la badiyo, in mataqaanaa la yidhaahdo dadka dhalinyarada iyo dadka waxgaradka ah dhammaantood inta xumaanta wadaa waa in yara in laga hortago oo la hor istaago, la yidhahdo waddankan annagaa iskale, burburin mayno, horaan u burburinay. Maanta niman siyaasiyiin oo iyaguba sanadiya ku darsaday markay joogeen u burburin mayno warkooda. Marka wacyigelinta, rajada wanaagsan, khayrka, dhiirigelinta, insha Allah waan idin salaamhayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Allah ku barakeeyo. Waxaan u fadhino weeye meesha, waxaan u fadhino weeye inaan dadka wacyigelino oo aan wanaagga farno. Intii aan ka aragno dee intaan ka garanayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigana, maadaamaad isku saacad baynuna saacaddaa soo jeedo. Guul iyo gobonnimo, waa guulaysanaynaa. Baarlamaankuna waa kii inoo keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kii shacabka Soomaaliyeed u hiiliyey, waa kii iftiinkan dhalay. Marka iyaguna waxa weeye, maxaan ku dhahdayey, maantana way arkaan waddanku sidii u socdo. 4-tii sano dagaalka lagu jiray oo lagula jiray way og yihiin dabcan, waana ka sugaynaa oo iyaga laftoodu waa dhaarsan yihiin, iyaga laftoodu waa dhaarsan yihiin oo waa laba arrimoodba way jiraan. Mar haddii waxa weye meeshaan rabay roobma igu daay weeyo, dee iyaguna baarlamaankooday sii ahaanayaan, dalka Soomaaliyeedna way badbaadinayaan. Xagga qaylada iyo buuqanna afar kooxood waxaa shacabka Soomaaliyeed waa baraarugay, in yaroo kooxa, in yaroo qurba joogta oo magaranaysa, maxaa ku dhahday, fadhi kudirirka ku magaranaysaa aan mooyaane, maxaa ku dhaha, wax kale qabqablayaal waxa weeye, maxaa ku dhahday, makhaayadaha ku wareeray mooyaane, dadka shacabka Soomaaliya waa baraarugsan yihiin. Iyo ninkaa dan la yidhaha kursiga doonaya bes, cid kale oo dagaal ma rabto. Marka dalku hor uu soconayaa. Kuwa Kismaayo jooga waad aragtay ciidamadii, maxaa ku dhaha, Axmed Madoobe haysta ayaa maalin walba fakada oo soo baxsanaya. Baladaf waxay ku tusaysaa nimankan inaan waxba gacanta ku hayn, khasab inay doonayaan dadka inay khasbaan. Dee sagaar qorqabad kuma cabto, ma ku cabayso, ma faham, dadka lama qasbi karo. Marka wax dhacayaa ma jiraan, dalku horu u soconayaa, waa guul iyo gobonnimo, alxamdulilah. Ilaahay waa fashiliyey dhagarqabayaashii. Waxa inooga darnaan lahayd iyagoo magaranaysa wax inoo melmaleega oo hadba luuq inoo gala oo hadba inoo baalkiiba inooga xumayde. Meel fiican bay istaageen, waayo islaamkiina caalamkiina way istuseen, ma garanaysaa, Soomaalidiina way istuseen, muslin iyo gaalo inteena waynu aragnay. Marka waxa weeye wax dambe oo ay meel dambe xadhig dambe ay qabsanayaan ma jiro. Aad iyo aad baan kaaga mahad celin walaal waqtigaaga.
Waa mudanta, waa walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله. هيا إبراهيم كسعة.
Maasha Allah, maasha Allah, Sheekh Yuusuf, Allah ku xafido. Waxaa tahay geesi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isu keenaya oo waajibkii qarannimada Soomaaliyeed ka soo baxay ayaa tahay. Waan kaaga mahad celinayaa qof kasta waqtiga aad siinayso iyo waqtiga aad u soo jeedo saacaddaas. Waxa aan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed maanta maxay u tanaasuli laayihiin Axmed Madoobe iyo Deni? Deni baan ku horraynayaa tanaasul la'aantiisa. Deni waxa weeyaan malaayiin dollar ayaabaa ayuu soo qaatay oo ballanqaad buu haystaa in aan weligii xilka aanu ka degaynin haddii uu dowladda Farmaajo, maxaan ku dhahdaaye, uu la diriro oo uu hor istaago oo waxqabadka iyo horumarka uu ka hor yimaado. Sababtoo ah waxa laga dagaalamayaa ee maanta dalkeennii loo burburinayaa waxa weeyaan xeebaha Soomaaliya. 4000 ee kilomitir ee xeebta Soomaaliya ah ayaa waxaa la diidan yahay in ay dhisanto, waayo haddii ay dowladda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nuurka ummadda Ilaahay u soo diray waa soo ifaya, waa soo socdaa, Beled Xaawo iyo Gedo ayuu soo marayaa, ilaa Jubbaland buu soo marayaa. Haddii uu soo gudbo oo xeebaha soo galo, waxaa la aaminsan yahay maraakiibta Mediterraneanka maraysa ee malaayiinta markab ah ee importka iyo exportka wadaa in ay ku soo xidhan doonaan xeebaha Soomaaliya, in ay Soomaaliya wada dekada noqon doonto iyadoon batroolla inoo soo saarin ayaabay waxa inoo furmi doona ilaa 20 dekedood, 30 dekedood keliya ay nagu filan. For example baan ka hadlayaa, maanta Jabuuti oo lix dekedood oo keliya maraysa ayaa waxa inaga raacday Imaaraad.
Siinaya waqti wax yar qaba. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagee iga soo wacaysaa, walaal?
Ankara.
Ankaraad iga soo wacaysaa, maasha Allah. Haye, kusoo, maxaad nala wadaagaysaa?
Barnaamijka mar dambaan soo galay, waxaan filayaa waa shirka Dhuusamareeb weeye xogtiisa.
Yes.
Marka ummadda Soomaaliyeed horta khayr baan u rajaynayaa, in Ilaahay subxaanu qaadir aha wanaagga baan Ilahay ka rajaynaynaa, laakiin dee waxaa muuqataa sideedaba waxaa la marodiga tabartiisa haddaan Ilaahay tusin. Soomaalidu dowladnimadu waa shacab. Shacabkii baan tabartoodii arkay. Marka inta waxa weeye tabartooda shacabku arkayaan, waxa iskaga khanaadiraya waa dhowr nin oo danaysta ah.
Haye, mooryaan baa ku ciyaaraysaa.
Mooryaan baa ku cayaar. Marka annagu anu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dowladda maanta laba wadaa u furan. Arrintaa horey baa loo arkayey sanadka odayaasha Soomaaliyeed oo dhan, isimada Soomaaliyeed oo cidi ka maqneen baa Xamar lagu shiray bishii 12aad baan filaya. Dee dowladda amar buuxaa lagu siiyey inay doorashada qabto. Odayaasha cidi kama maqneen, hadday Daarood tahay iyo hadday Hawiyo tahay iyo hadday Soomaalida kale tahayba. Doorashada inay qabtaan, doorashada bilaabaan. Nimankaasu hadday diidaan cid soo xulaana, dee ismadoodii ugu waaweynaa boqorka u weyahay baa joogayo.
Iyagaa soo magacaabi lahaa, ama kuwa kanaan daynayna ama kuwa cusub annagu soo magacaabayna, waa la isku ogaa. Nimanka waqtiga meersanaya waa la ogaa.
Adu waxaa tahay nin reer Puntland ka soo jeedaa, luqadda saan u arko.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan, okay. Puntland waa meesha aan waxa weye, maxaa ku dhahday, dee ma garanaysaa, godadka abeesooyinku ay ka qodan yihiin, shacabkuna uu yahay shacabka quruxda badan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, xadhkaha, ma garanaysaa, maxaabiista ah. Shacabkii markaad aragtana waa wada adoo kale, waana maxaabiis oo waa wada xidhxidhan yihiin. Waxa weye, maxaa ku dhahda, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, waxaana haysata koox yar oo, maxaa ku dhahday, dhigminata ah. Shacabkaas waxa weeye, maxaa ku baaq inaynu u dirno weeye. Marka maxaad odhan lahayd adigoo sii wata hadalkaagii, fariinta aad shacabka u diraysa Puntlandna maxay tahay? Soomaaliya oo dhan shacabka Puntland bay eegaysaa. Ba ku soco.
Shacabka Puntland waa maalintii maamul goboleed markii la fiiriyo asaaskii Somaliland baa ka horreysay.
Si fiican.
Sida Somaliland hadday meel istaagi lahayn, odhan lahaayeen dee koonfur hawsheeda geli mayno, Soomaaliya isuma timaadeen. Waad ogeeda, naf iyo maal baa lagu bixiyey ilaa Villa Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horreeya oo fadhiistay intii burbur ka dambaysay.
Si fiican.
Shacabka reer Puntland way dowladnimo jecel yihiin, waa shacab nabadda jecel oo dowladnimada iyo nidaamkeeda jecel. Hase yeeshee de koox maafiya baa meesha qabsatay oo gurigooda danaystayaala. Waa aragta waxay samaynayaan, dadkuna way wada arkaan, laakiin dee madaxa meel ka sarreyso la salaaxo ma jirto. Dowladda Soomaaliya hadda laba mid baa u furan.
Ku soco.
Isimadu waa la soo shireen, xogtana isimadana way hayaan, mandate buuxana way ka haysataa, wuxuuna waddankana isimaa maamula. Inay dowladda aan waxaan tala ahaanba kusoo jeedin lahaa in baarlamaankana 2 sano loogu daro, xukuumaddana hal sano loogu daro. Si baarlamaanku baarlamaan iyo coda u bedelo, xukuumaddana halkaa sano baarlamaankaanu doortaan, dowlad ay doortaan markay sanadku dhamaado. Marka cid walba oo han laheed way soo afjarmaysaa. Qodobka labaadna waxa weeye in doorashadii la bilaabo. 3 bilood intii xukuumadda la siiyo, doorashadii toos loo bilaabo. Nimankan wax gacan ugu jira iyo waxay maamuli karaan midna ma jirto. Indhacadays bay hayaan. Nimanka dee dowladda haya xoogaa waxay ka arkeen tanaasul tiro badan iyo inay xoogaa nimankan ay go'aankaysa ku dhaqaaqi karin. Marka waa loo indhacadaynay. Maanta qof Soomaaliya oo qabiil lagu kicin karaa ma jiro. Qof Soomaaliya oo siyaasi durbaan, intii durbaan siyaasi garaaci lahaa waa lasoo wada garaacay, waxba kama nina, waa faaruq. Marka durbaanaday garaacayaan cidina dhegaysan mayso. Axmed Madoobe 8 sano Kismaayo dhinacana u dhaafina, 20 kilomitr buu haystaa 8 sano. Shariif baynu ogeen wuxuu sameeyey, Xasan baynu ogeen wuxuu sameeyey, kan madaxweyne hadda joogaynu ognahay. Waa nin madax furasho u haysta, anaa qaabsaday wariye meel u haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saacaddan bay ii tahay, adigana dabcan waa isku saacad baynu nahay baan u malaynayaa. Marka xagga Yurubtaan joognaa. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Allah ku barakeeyo waktigaaga saacaddaa dambe, wadaniyadaada. Waxaan rabaa shacabka Puntland suurtagal ma ka tahay inay kacaan oo ay, maxaa kula, mudaharaad sameeyaan?
Niyahow, iyadoo aan anugu sideedaba anagu hal baan degana, iyadoo aan waxbaba la kicinba bahasha waxaa laga abaabuli karaa Xamar mandate dowlad baa joogta, dowlad foodo laguma ridi karo maanta.
Waayo.
Iyadoo foodaba aan la samayn, dowladda maanta joogta mandatekeeda haddii loo kordhiyo maxay samayn karaan?
Taa lafteedu taageeray u baahan tahay, taageero shacab bay u baahan tahay, in loo soo baxay u baahan tahay oo la cad muujiyo iyada lafteedu.
Soomaaliya maanta wixii maamula waa qabaa'il, qabaa'ilna isim baa maamula.
Haye.
Way haysataa, waad arkaysa shirkii lagu qabtay Xamar.
Si fiican.
Waxaa joogay isimada Soomaaliya, cid ka maqnayd ma jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Ma waxaan rabnaa inaan mararka qaarkood aan gaadhno inaan ka xorowno isimada iyo waxa oo aan dareenka shacabku waxa weye aynay gaadhaan bisayl, si inay gaadhaan bisaylkuna waxa weye dadku ay aayahooda ka tashadaan. Weligood inay oday daba fadhiyaan ma hadda dembigan hadda aynu haysano odayada ayaa ka mas-uula u noqonaya, wuxuu ku noqonayaa kulli shay yarjic ila asli. Meesha ay ishani ka soo baxday waa odayada, waayo iyagaa soo doortay nimankan, nimanka doortay dadkii ay soo xuleen ayaa Deni iyo, maxaa ku lahdaa, Gaas iyo Faroole iyo inoo soo xulayay. Marka waxa weye de waa iyagaa dembiga way la wadaagaan. Marka maadaamay dembiga la wadaagaan shacabka, waxa dulmani waa shacabka, waana la kala wada shaqaystaa oo mushaharka waa la wada qaataa, oo inkastoo hadda aad sidaad sheegayso ay sax tahay oo, maxaan ku dhahday, Ay ma garanaysa, maxaa ku dhahday, wadahadalkaasi uu jiro iyo shirka Xamar uu jiro, aan maarata runtii aan la socdo. Haddana waxaan rabnaa inaan baraarug shacab aan gaadhno, sida Yurub iyo maxaa ku caalamka looga nool yahay, si Turkiga aad ku nooshahay. Waad ogeed, waddanka waa la inqilaabay, shacab baa badbaadiyey. Waxaan rabnaa shacabku inay gaadhaan inay damiirkooda u shaqeeyo, dalkooda ay baabbaadsadaan oo daalinka ay gacanta ku dhigaan. Taa goorma gaadhaynaa baad is leedahay?
Iyo shacabka Soomaaliyeed horta nasiib wanaag maanta 70% waa baraarugeen.
Waaye.
Inta yaroo ka dhimanna dee waxaa keenaya amnigii baan gacanta ku jirin oo qolyo kalaa dadku ka baqsan yihiin. Oo amnigii baan gacanta ku jirin sideedaba. Oo meeshii markii aad ka saartid wixii ka talinaya waa inay qolo kale soo gasho, gacantaaba laga saara, waa halisa. Ninkan hadda maalintii odayaasha nabadoonnadu waa la shireen, waxaa la isimadu haddaadan adigu wax sheeganayn magaca Soomaaliya yuusan annaga magaceena ku dumin, hawsha ha geli. Hadda Dhuusamareeb buu joogana, xalay waa lala hadlay. Intaan anigu xogta aan hayo, waxaa la hawshaa intaa ka fogaan kartid ka fogow, yaysan naanays nugu noqon. Waagii ninkan doorashadiisu dhacaysay waad ogeedoo shacabku maalinta la doortaa laga mudaharaaday, nimanka dad kalaa lagu watay, lacag baa lagu doordoortay. Sidoo xildhibaan maalintaa dooratid buu gacantaada ka baxaya adiga. Waa nin shaqa tegaya. Marka niyo masiibada tan inta qof iyo cod ay noqonayso, shacabku inta codaynayaan, arrintan way taagnaanaysaa, meel walba koox baa qabsanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa lagaga bixi karaa shacabku inay codeeyaan, laakiinse anigu waxaan ba qabaaba inta qof iyo cod gaarayso maanta xukuumadda joogta inaba sii joogtaba.
Aad iyo aad, waa talo fiican, waa talo fiican, waa sax wey, waa talo fiican.
Yaa wax samaynaya?
Aad iyo aad.
Niman wax boobaya maaha, niman hanti urursanaya maaha, nimanka askarta iyo shaqaalaha hadday mushaharkooda siiyaan meeshaasay joogayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baana idiin salaamay.
Aad baan kaaga qaadaya, Ibrahim, ku soco, Ibrahim, ku soco. Aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, jasaakum Allahu khayr. Marar badan baad igu soo celisay, waad aad baad umahadsan tahay. Ku soco, Ibrahim.
Aad iyo aad, Sheekh Yuusuf, guul iyo gobnimo ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed laba qodob baan u iftiiminayaa. Labada qobodeen u iftiiminayaa waxa weeyaan dagaalkii ugu cuslaa ayaa ina saaran, culayskii ugu weynaaba ina saaran. Culayskaasina wuxuu inooga imanayaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad isku duuban ayaa culayska ugu weyn inooga saaran yahay. Innagu maanta waxaynu leenahay Deniba, Deni iyo maxaan ku dhahdaaye Axmed Madooba fidmo wada. Waxa weeyaan iyagu waa miina, waa waxa weeyaan waa warankii laynagu soo toogtay, laakiin dhibaatada ugu weyn iyo halka laynagala dagaalamaya ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Maanta waxaa la arkay ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsaday, dadkii oo ka fogaaday qabyaaladda, dadkii oo wax fahmay. Waxa weeye Soomaaliya inay tagtay oo ay dhimatay ayaabaa loo haystay oo bustaha la saaray, laakiin nasri baa Ilaahay uu soo diray la yidhahda Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay, ciidankii ummadda Soomaaliyeed iyo awooddoodii iyo sharaftoodii iyo cisigoodii baa soo laabtay. Taasna waxaa keenaya lakiga iyo bitiga uu Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahy ee Ilaahay uu ku asturay, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu ducaysay. Marka waxaa laynagu haystaa xeebaha Soomaaliya in aanay furmin, waayo maanta haddii ay dowladdeenu saa kusii adkaato oo maanta Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano kale la sii doorto, waxaa la og yahay shan dekedood oo aanay Boosaaso iyo Taxamar iyo Berbere midna aanay ku jirin, ugu yaraan 20 dekedood inay dhismi doonaan oo batroolku soo bixi doonaan la og yahay. Waxa iman doona 4 sano ayaa waxa inooga dhiman nolol inaynu ilowno 30kii sano wixiina soo maray. Heer waxa aynu gaadhaynaa ilmaha caloosha ku jira bangiga lacag loo dhigo. Wallaahi isam Ilaahay, haddaynu dowladdeenna taageerno oo ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabtato, batrool iyadoon la soo saarin waxa inagu filan dekedaheenna inagu filan, sababtoo ah waxaynu haysanaa 4000 oo kilomitir oo xeeb ah oo sidaa toos u ah baynu haysanaa, oo weliba Indian Oceankii iyo Mediterraneankii saaran. Waa sababta ay Carabi inagula dagaalamayso. Waxay inagula dagaalamaysaa maraakiibta iyaga 3da maalmood u soo soconaya. Innaga baddeenna marka ay soo galaan bay 3 maalmood iyo 3 habeen bay sii socdaan marka ay Dubai alaabta ku rogayaan. Innagana waxay marayaan sankeennaasay marayaan, waxaan dhannayn 30 kilomitir ama 40 kilomitir waxaan dhammayn ayaaba inoo innaga ahaan inoo marayaan. Maanta haddii ay Soomaaliya dekedaheeda fasaxdo oo ay awooddeedu dhisanto oo uu Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka gacanta ku qabto oo ciidankeennu ay xoogaystaan, waxa la aaminsan yahay in Dubai laga guurayo oo Sacuudiga laga guurayo oo Carab oo dhan laga soo guurayo. Jabuuti baa inoogu yar oo maanta walaalaheena oo sideed dekedood maraysa iyo adu lix dekedood bay marayaan. Iyagoo lixdaa dekedood maraya ayaabay cabsi Soomaaliyeed haysataa. Lixdaa dekedood baydin waayeysaan haddii ay maanta uu Ismaaciil Cumar Geelle waa rajiim weeye, wuxuu ku xisaabtamayaa.
In ay Soomaaliya sida ay Imaaraadku ugu xisaabtamayaan dekedaha Soomaaliya inay furmaan, ayuu lixdaa dekedood ee maanta maraakiibtiisu ay meel ay wax ku kala rogaan baa laleeyahay, isagoo lix dekedood haysta oo magaalada yara Jabuuti la yidhaahdo gebigeeduba 2 saacadood aad ku soo wareegayso, lix dekedood baa ka furan. Lixdii dekedood baa meel alla meel maraakiibi ay wax dhigta laleeyahay oo ay ku sugayaan fursadda, toban toban markab ay iska sugayaan oy badda badweynta taagan yihiin. Maanta innagoo 4000 oo kilomitir haysanna ayaa waxaa laynagula dagaalamayaa dowladdeenna in la rido, dowladdeenna in la dumiyo, si aanu khayraadkeenna u soo bixin, dekedaheennuna aynu furan. Waargaajo iyo gunnimaba waxa inooga dhiman 4 sano oo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu celiyo ayaa inooga dhiman. Guushii waxa inooga dhiman afartaas sano, waayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaynu eegaynay doorasho qof iyo coda. 2017kii waxay ahayd doorasho xildhibaana ah. Xildhibaanadaasina waxay ahaayeen kuwo mar walba, ma garanaysaa, ninaan manaasib ahayn soo saara oo laaluush iyo corruption ku yimaada. Laakiin 2017kii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nasri buu u soo diray. Maantaynu filayna, maanta ayay taagan tahay doorashadii qof iyo codka ahayd ee Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu soo saarayay. 2017kii ma taagnayn. 17kii waxay ahayd nasri degdeg ah, raxmadaynaan filayn oo Ilaahay inoo soo diray bay ahayd. Maanta waxa aynu awoodda saaraynaa oo aynu lifekeenna gaadhsiinaynaa oo aad Sheekh Yuusuf oo adiguna aad ku mahadsan tahay xildhibaanadii sharafta badnaa ee u hiiliyey Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee u hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed, ee shalayta iftiinka inoo soo saaray. Maantana waxaynu ka rajaynaynaa inay tii mid lamida ay soo saaraan, waayo credit bay leeyihiin. Waxay dowladnimada ku dhammaysteen mooshin la'aan bay ku dhammaysteen. Cadowgu meel kasta wuu ka soo galay, waxba waa laga qaadi waayey. Isku duubni ayaabay dhammaysteen oo ay ugu dhammeeyeen Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana waxa weeyaan dalka iyagaa badbaadadiisa iskale. Maanta iyagaa qarankaa ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara inta Ilaahay ka sokow. Waxaan leenahay isku duubnaantiinnii muujiya. Waxa weeyaan hal qof idinkama dhiman. 18 xildhibaan oon hadda liis halkaa ku hayo oo ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan ku dhahdaayey, uu Gabrar dilay, Gabre iyo Imaaraaday dileen nin 18 xildhibaan. Bal 4 sannadood ummadda Soomaaliyeed ha is weydiiso, ninka maanta qabiil ku taageeraya, nin shalay xilka ku fashilmay oo madaxtinimada ku fashilmay, Sheekh Yuusufow, ha la isweydiiyo sababta ay ku dhinteen 18 xildhibaan 4tii sano ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay. Maanta waxa si ma garanaysaa guracan inooga baxay Wasiir Siraaje oo gacan ka xaq darani, ama kama ha ahaato ama camdi ha ahaato. Maanta waa la arkayaa waddanku halkuu maraayo, iftiinka waynu arkaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ha xisaabiso, maxaan ku dhahdaa, iftiinka soo baxaya. Mid kalaan ku darsanaya, hal qodob baan ku darsanaya, Sheekh Yuusufow. Halka qodob baan ku darsanaya waxa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed ee hambada ah ee maxaan ku dhahdaa 30 sano ka soo hadhay, ee maanta lagu soo dadaalay, ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee qaaliga ee sharafta badani ayaanyada ku soo koriyeen, ee jaamacadaha dhammeeyey, ee maanta lagu adeeganayo. Shalayta 14 inan oo waalid ku soo tabcay, oo hooya ku soo tabacday, oo aabba ku soo tabcay ayaa libaaxyada Danab iyo Gorgor iyo Harimacdafka loo geliyey, iyagoo gaadhi qooqana la soo saaray oo la yidhi waad badbaadaysaana, Dhuusamareeb arbushaad ku sameeya Samareeb. Ma garatay? Waxa aan dhallinyarada leeyahay, kii dalka ku fashilmay madaxweynaha soo ahaa iyo kuwa xildhibaanka ah iyo kuwa qandaraasyada soo qaatay ee lacagaha haysta, hooyooyinkiin baad ka goblamaysaan, walaalihiin baad ka goblamaysaan, xaasaska aad qabtaan baad ka goblamaysaan, carruurta aad korsanteen baad ka goblamaysaan, aqoonta iyo jaamacadaha aad ka qalin jebiseen ayaabaad ka goblamaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaa dhiiggiinna la xalaashado oo sida xaabada dabka la idinku soo guro ayaa lacag doolar laydinku soo qaadanaya, qandaraasya Carab laga soo qaadanaya iyo Kenyaati. Dhallinyaray baan leeyahay, ma garatay? Dhallinyaradaan la hadlayaa, Sheekh Yuusufow, ma garatay? Waxa aan leeyahay iska diida, idinkoon dalkiinna u hiilin, u hiiliya waalidiinteed wax idin baray. Maanta hooyadaayo cada ayaa ku sugaysa. Waxaa laga yaabaa walaalaha inay raaceen dagaalkii, maxaan ku dhahay, 30-ka sano socday ee dhibaatadii dagaaladii qabaa'ilka, inay walaalaha raaceen baa suurtagala, ood adigu maanta hooye iyo aabbo aad magaranaysa aad hooyadaa u nooshahay.
Ama aad aabbaha u nooshahay, inanka dhallinyarta ahow, yaan lagu khaldin. Siyaasi, nin siyaasiya ama madaxweyne soo maray oo tuuga oo maxaan ku idhahdaan hooyadaa wax taraynin, yaanu maxaan ku idhahdaa dhiiggaaga xalaashanin baan leeyahay, yaanu hooyadaa ku seejinin. Hooyadaa maanta waxay u baahan tahay inaad gargaarto, inaad gacan qabato, inaad maanta ay garab u noqoto. Dhallinyaray, waalidiintii ku noqda, gurigiinna ku laabta, bal guryihiinna fiiriya nolosha ay ku nool yihiin. Wixii la idin soo baray, yaanyaa laydinku soo koriyey, dhibaataa laydinku soo koriyey. Waxaa laga yaabaa hooyadaa iyadoo wax gadaysa inay qarax lugiyo gacan ku weyday adiga aawadaa. Haddii maanta adiga uu kaa caqli badiyo nin siyaasiya oo uu ku yidhaahdo ree hebel baynu naho, waxa weeyaan halkaasaynu ka dagaalgelaynaa, waxba kuu qaban maayo, hooyadaana wax tari maayo. Dhallinyarada waxa aan leeyahay, ka foojignaada, iska ilaaliya in dhiiggiinna la daadiyo. Haddaad dhiig daadinaysaan, dalkiinna sida sharafta badan u difaaca, oo dowladda sharafta badan ee dhiig joojinta samaysay ee ciidanka mishaharkoodii 25-ka bisha garab taagan, halkaasaa idinka baahan haddii aad qori qaadaysaan dalkiinna inaad difaacdaan ood ciidanka ka qarab ka mid noqotaan. Laakiin 91 baan idiin celinaynaa. Ragga Hotel Aljasiire ku shiraya ee qabaa'iladiinna ah, iska ilaaliya. Hooyadiin bay mara u xidhayaan, hooyo xaasaskiinna ayay agal saarayaan, carruurtiinna ayay magaranaysaa agoomaynayaan. Guul iyo gobonimo ayaan lahay. Intaasaan dhallinyaradan message soo diraya, Sheekh Yuusufow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim, Allah ku barakeeyo. Waxa waa gabagaba barnaamijkeeni, qof iyo labaan soo qabanaya. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Allah ku barakeeyo.
Guul iyo gobonimo.
Baryaynaa oo nabada dalkii oo nabada oo barwaaqa ah oo waxa weeye maxaa ku dhahday nimcada aad sheegayso, iyadoo roobku da'ayo, insha Allah bismillahi kariim, oo meel walba rayskii oo maasha Allah Soomaalidu yaa ay wada faraxsan tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay wada faraxsan yihiin biidnillahi. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga, walaal.
Guul iyo gobonimo, Sheekh Yuusuf, aad iyo aad sidoo kale walaalkay qaali, guul iyo gobonimo.
Sidoo kale, asalaam barakaatu. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaal, idinkana aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxa yidhi soo qabo, dhowr qof baa yidhi Nadiifo Qaran ba waxay tiri soo qabo, way joogtaa Nadiifo. Nadiifo way ka baxday, way ka baxday Nadiifo, way ka baxday. Aad iyo aad, aad iyo aad. Nasra waa kusoo qabanaya insha Allah bismillahi karim, waa kugu soo gabagabaynaya. Aad baad u wada mahadsantihiin. Fariinteenu caawa waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo hiilkii labaad, hiilkii labaad weeye. Shalay waad u hiiliseen dadka Soomaaliyeed. Waxa hooyo magaranaysa aad waad maqasheen maaragtay faraxsan. Waxa hooyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa hooyo ducaynaysa waad maqasheen, waad aragteen. Marka waxay ku ducaynayaan waxaas oo dhan waxa ducaa keenay waxa weeye raganimadii iyo kartidii aad samayseen iyo maxaa kule soo saaristii aad soo saarteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ajar baad ka helaysaan, abaal baad ummadda Soomaaliyeed ku leedihiin. Waxaa la rabaa markii labaad, markii labaad baa laydinka doonaya shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed ee 30-ka sano waxa weeye maxaa ku lahday haadyahan raawuu ka dhergey, ee 30 sano qaxootiga ahaa, ee 30 sano daafaha caalamka daadsanaa, ee 30-ka sano dayaca iyo darxumadu ay ka dherigtay. Waxa weye maanta mar labaad u hiisha, mar labaad waa la waxa weye maxaa kule idinkaa mar labaad laydinku soo celiyey arrintaas. Waa loo diiday inay codkooda dhiibtaan, waa loo diiday waxa weye maxaa kule inay doortaan cidda ay rabaan, waa loo diiday inay xitaa doorasho maxaa ku dhahda deegaan, waa loo diiday doorasho dadban, waa loo diiday tii ugu dambaysay. Waa adiga maantaad arkaysaan, waxay rabaan mar labaad iyo hiilkii ay idinka barteen. U hiisha shacabkiina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Laba qof baan soo qabanaya, laba qof oo kookooban insha Allah bismillaahi kariim. Daqiiqa daqiiqadan siinaya way waqtigu waa saacad, waa saacad dambe. Qaali iyo waxaan siinaya insha Allah. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya. Xaggee joogtaa walaal ama adeerba?
Waxaan joogaa waddanka Australian joogaa.
Australia joogtaa? Ma waxaad joogtaa qorax ka soo bax baad joogtaa? Ayay kusoo dhow, maxaad nala wadaagaysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Yuusufow, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Inta wadaniyiinta waan salaamaya anigu horta.
Si fiican.
Dabadhilifka sideeda ma jeclin inaan salaamo.
Si fiican, ma istaahilo in la salaamay, ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo horta shirka Dhuusamareeb ee wixii ka dhacay iyo wixii halkaa ka soo baxay. Ilaahayna waa ka markhaati, ummadda islaamkana markhaati bay ka ahayd, ma garata? Marka shirka halkaa wixii ka soo baxayna wuxuu ahaa in la yidhaahdo la wada hadli maayo gobolka Gadana haddaan anaga gacanta naloo gelin oo Kenya gacanta loo gelin, Soomaali wada hadli mayso.
Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe wuxuu halkaa ka soo saaray wuxuu ahaa inuu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, uu yidhaahdo maanta gobolka ciidanka Soomaaliyeed ha laga soo saaro, nimanka iyo addoomayda Kenya gacanta ha loo geliyo. Addoonta Kenya dhulkii Soomaaliyeed ilaa Gaarisa ilaa Nairobi inta la gelayo Soomaaliba iskale. Dhulka uu sheegayo Axmed Madoobe shalay bay waxay u dhiibeen Kenya, u dhiibeen dhulkeennii oo dhan. Kenya war qaadatay intii yarayda soo hadhay. Maanta hadduu yidhahdo gadaan waxaan keenayaa, addoon baan keenayaa oo halkaa maaragtay qaadanaysa, wax caqligala maaha. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa inuu qaato ma aha. Madaxweyne Farmaajona maanta anuu miidiyaha waa la socday, hadduu warkaa qaadan lahaa qof Soomaaliyeed oo taageero siinaya oo taageersanaa ma jirin hadduu maanta amarka Axmed Madoobe qaadan lahaa. Laakiin sidii ugu wacneyd buu qaatay oo yidhi waxaas waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadowgu way aragtay. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Denina wuxuu meesha la yimi inuu u doodo Somaliland, uu yidhaahdo Somaliland xuquuqdooda hala raadiyo, Somaliland waa dad Soomaaliyeed.
Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, Allah ku barakeeyo. Waqtigu waa igu yar yahay, saacaddu saacaddan bay tahay ii tahay. Dhowr qofna inaan waqtiga siiyo baan rabaa. Waxaan rabaa inaad message dirto, laba fariimood inaad dirto. Fariin waxa weeye baarlamaankay ku socotaa, fariinna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan shacabka reer Gedo, oo ay tahay inay dareenkooda soo bandhigaan oo ay berrito taageeraan waxa weeye maxaa ku dhahday mowqifka waxa weeye dowladda, kana soo horjeestaan rabitaankii Axmed Madoobe iyo baarlamaanka oo berrito madaxweynuhu maxaa ku dhahday uu khudbad ka jeedin doono, oo ay tahay hiilkii shalay inay hiiliyaan mar laba. Labadaas qodob kusoo koob, waana mahadsan tahay. Wixii kale gadaal baynu ka barnaamijyo kalean ku gelaynaa. Ku soco.
Aad iyo aad. Waxaan horta marka ugu horreysa horreysiin lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa maanta Soomaaliya hiil bay idinka baahan tahay. Sidaad markii hore ugu hiiliseen oo aad madaxweyne Farmaajo u doorateen, maantana waa inaad madaxweyne Farmaajo u doorataan. Oo marka miiska maanta la iskugu yimaado baarlamaanku fadhiisto, waa in cod buuxda madaxweynaha loogu codeeya, iyadoo loo hiilinayo shacabka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha doorta, soona celiya mar labaad. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay xumaanta ay Axmed Madoobe wado iyo Kenya wadaan sidaad uga dagaalamteen uga dagaalama, dhulkiina difaacda. Soomaalina waa idin garab taagan tahay, isuna soo baxa oo awoodiina iyo maaragtay taageeradiina aad taageeraysaan go'aanka muujiya. Aad iyo aadna waan ugu hambalyanay shacabka reer Gedo go'aanka wanaagsan ay qaateen oo la dagaalameen cadowga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Allah ku barakeeyo adigana, adigoo inagoo kala fog sidaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay, Allah ku barakeeyo. Waxa weeye dad kale oo iyana qaarado kala joogaan iyana waqti siinaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Adaan mudan.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaas. Qaali baan siinaya, dabadeedna Nasraan soo qabanaya. Qaaliya, kamaradaadu way dhacsan tahay. Qaaliya, kamaradaadu way dhacsan tahay. Qaali Suleymaan, kamaradaadu way dhacsan tahay. Adaan kugu soo gabagabaynaya insha Allah. Nasraan kaa horeysiinaya. Nasra, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ يوسف، iska waran walaal?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Xaggaad iga soo, xaggaad joogtaa walaal?
Waxaan kaa soo wacay walaal Canada.
Canadaad joogtaa, waxa weeye waa qaarad kale, waa sax wey. Maxaad nala wadaagaysaa? Waad haysaa wararka. Waxa weye maxaa ku dhahday wixii Dhuusamareeb kusoo dhammaaday ama Samareebba, maxaad nala wadaagaysaa? Maxaad fariimaha ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa, baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Godo? Ku soco adoo soo koobaya.
Sheekh Yuusuf, waa ku salaamay, inkastoo xilli dambe tahay, dhinac walba xilli walba tahay, anoo waqtiga aad u ilaalinaya. Horta aad iyo aad baan ku mahadsan tahay. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo damiir iyo dheecaan leh oo dalkiisa jecel. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya shacabka Soomaaliyeed kugu xiran, daawadayaasha iyo wiilasha walaalaha ee halkan ka hadlay, wadaniyiinta. Dhammaantiin aad baa inii salaamay, soo dhawaada.
Ma kaa qaadnay, ku soco.
Intaas kadib, Sheekh Yuusuf, war iguma seegana xaaladda waddanka, waa ka warhayaa shirkii Dhuusamareeb inuu fashil kusoo dhammaado, haraagii xantii Gabre ay shirkii fashiliyeen, waan ogahay. Marka halkan laba message baan rabaa inaan ka diro. Waxaan mid u dirayaa baarlamaanka Soomaaliya oo berri insha Allah madaxweynuhu hortagayo. Maanta waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, guusha maanta idinkay garabkiina suran tahay, indhahaynu ku haynaa shacabka Soomaaliya haddaan nahay, maanta ilinta idinkaa naga tiri kara. Berri waa inaad si deg dega madaxweynaha ugu jiidaan, waktiga u dheeraysaan, ugu yaraan 2 sano ugu dartaan insha Allah, si dalka argagixisadii arxalaawayaasha shisheeye kalkaalka USA gacanta ugu gelin oo waddanka u badbaadisaan. Midda labaad, waxaa halkaa message uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan, hurdada iyo koomaha issuuxdinta ka kacaan, dalka badbaadshaan. Ummadda Soomaaliyeed intaa tira leeg masiirkeeda iyo sharafteeda iyo magaceeda iyo magace iyo dowladnimadooda in laba nin ay say doonaan yeelaan tuurta ku qaataan ma yeelayna. Ka kaca fadhiga. Ugxantii haraaga Gabre TPF ha la israaciyo oo goryo gabal u dhacay.
Guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa, waddankana guul iyo gobonimaan u rajeynaya. Beri subax iyo farxad, insha Allah kariim. Adiguna horey ugu soco.
Aad baad
Kalena aad baan u salaamaya.
Baarak Allah fiik walaal, baarak Allah fiik, jasaakum Allahu khayr. Waqtigaa yar, waad mahadsan tahay walaal. Haya, waa tuma, waa kuma qofkani? Ma Safiya mise waxa weeye waa Shukri?
Sheekh Yuusuf, aniga waa Shukri waaye.
Haye, ku soco, ku soco, maxaad nala wadaagaysaa?
Sheekh Yuusuf oo iga raale, horta waan anoo xitaa soo qabtay waqtiin baa soo waco, gaari baan waday, walwalkaa un baa igu taagnaa. Marka Sheekh Yuusuf, horta waa ku salaam walaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaaday.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, aad iyo aad baad maaragta dadaalka wadid iyo maaragta fursadahan.
Qaali, waa ku salaamaya, daqiiqadii sug, ku soco.
Haye walaal.
Allah kaa siiyo walaal.
Kulligeenba.
Sheekh Yuusufow, farriin yar baan rabaa walaalo, kolle oreygeyga maanta un baan rabaa inaan kusoo ceshto. Shirki waan dhegaystay, wasiirka warfaafinta waa dhegaystay walaalow. Runtiina waan wada ogeyn, waa wax xaqiiqa, daawil baa naga qarsoonay, laakiin waxaan rabnay inaan dadka shacabka iyo dadka aaminsan inay dowladdu tahay wax inay iyadu kasoo horjeedo inay xaqiiqada ogaadaan. Maanta dadka Soomaaliya meel kastoo jooga xaqiiqada kuma qarsoona haddaan indhaha la iska tiraynin. Marka kolley inuu fashil inuu kusoo dhamaanay anagu waa isku ogeyn, laakiin waxa waaye maanta waxaan rajeynayaa Axmed Madoobe mishinkii lala rabay, mishinku asaga dadka la rabay inuu asaga maanta ku jiro ayaan rajeynaya. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Oo maanta uu isagu dhibaatadu dadka islaa dadka dhibaatee maanta inuu asaga ku jiro oo maarag. Laakiin qorshe waxaa Sheekh Yuusuf oo aan dadka Soomaalida qaarkood laga yaabo inaysan ogeyn, Axmed Madoobe lacag ku raadsan keliya maahan arrinkiisa. Axmed Madoobe waa blackmail waaye ninkan, waa blackmailaysan yahay ninkan, asagaa baxar ku jira. Qof asaga fara laga hayana wuxuu isku dayayaa inuu dadka kale isku furto. Marka Axmed Madoobe abo halkaasaa uga baxaya. Baarlamaanka Soomaaliya horta sharaf bay leeyihiin, aad bay waddankeena marar badan ayay badbaadiyeen, mar ohan only markay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay doorteen, laakiin kadib intaasoo jeer ayay waddanka khatare ka badbaadiyeen. Maanta marka waxaan leeyahay waa ugu dambaystii, waa isdaba raacintii, inay maanta isdaba raaciyaan oo ay dalka noo badbaadiyaan ayaan ka codsanaynaa. Shacabkaana ka codsanaya masaakiinta oo 30-ka sano dhibaataysnaa oo maanta aan rabin inay gumaysi 30 sano oo kalaa kii hore taaba deen madax banaanayna gumaysi oo 30 sano ah oo madax banaani la'aana inaan galno ma rabno. Marka waxaan leenahay maanta adinka waa awoodiin, waxay awoodda waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay, laakiin
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Iisoo koob, iisoo koob, qof kalaa ku jira khadka.
Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka meel kastoo ay joogaan, reergada keliya maaha, reergada way dadaaleen, wayna dadaalayaan, wayna dadaali doonaan, laakiin dadka shacabka oo kaleeto waxaan leeyahay reergada hala garab istaago, dowladda hala garab istaago ayaan leeyahay. Sheekh Yuusuf, waan intaas iiga ege walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Qaali, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo dadka badan ee aan maxay ahayd ka hadlayey pagekaaga.
Barnaamijka.
Ha, pagekaaga iyo barnaamijka ka hadlayay. Walaal, waxa weeyaan anigu shirkan inuu guulaystay baanu arkaa. Waa shirka keliya ee guulaystay shirarkii uu madaxweyne Farmaajo la u qabtay nimankaas, labada nin ee especially Madoobe iyo Deni. Waa shirka keliya ee guulaystay. Shirarkii hore shirar guulaystay may ahayn. Shirkani wuxuu caddeeyey walaal oo uu ummaddii Ilaahay, gaal iyo muslin, xitaa gaaladii iska daa innaga, oo uu tusay nimankani inay niman aan dhinac loo raaco aanay jirin inay yihiin oo ujeeddo iyo kajeeddo aan lahayn. Marka waxa weeyaan waa guulaystay shirkaasi, iyagii baana Ilaahay ceebeeyey adduun iyo aakhiraba. Nacalada Soomaaliya oo dhan baa ku dhacaysa. Wallaahi dadka nacdalaya ee ka yaqyaqsoonaya nimankaa ma malayn kartid. Xaggey aadayaan? Miyaanay xishoonayn? In yaroo dhiig iyo damiire miyaanay lahayn? Talabaad waxa weeyaan, talabaad, nimanka baarlamaanka iyo dumarka baarlamaanka jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaga ayaa xushmeeyey oo sharfay oo shaqadoodii u daayey. Sharafta ay heleenna 4-tii sanuu Maxamed Cabdulaahi joogay weligood may arag, manay haysan. Marka waxa weeyaan way ku khasban yihiin inay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sharfaan oo inta uu ka codsado oo uu shaqadiisa ku dhammayn karo oo uu doorasho qof iyo coda ku soo qabanayo 2 sano, 3 sano, intay doonto ha ahaatee, inay siiyaan oo cod majority ay ku siiyaan waa ay ku khasban yihiin. Ma aha baryo laga baryi maayo, way ku khasban yihiin. Marka waxa weeyaan waynu guulaysanay.
Waxaa ba'ay oo hoogay oo dulli noqday oo Ilaahay adduunka ku ceebeeyey Axmed Madoobe iyo Deni, cid kale maaha. Nimankaa Axmed Madoobe iyo Deni iyagaa kasii liita nimankaynu ka cabanaynay ee maxay ahayd Hotel Jaziira jiifay. Iyaga ayaa ka liita, Axmed Madoobe iyo Deni baa ka liita, sababta oo ah iyagu mas-uuliyad dad bay hayeen, mas-uuliyaddii bay baylihiyeen, waddankii bay baylihiyeen, ceebtii iyo wixii lagu xamanayay baa bannaanka timi oo korkooda shaabada kaga ku noqotay. Marka Ilaahay haynaga hor dhaqaajiyo labadaa nin. Ilaahay balaayaha u soo diro inaga dhaqaajisa. Aad baan kuu salaamaya walaal, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Ayaan Cali dhama waxa weeye, maasha Allah. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxa weye waxaan leenahay caada qaate iyo tuug haddii aan la cidhib tirin, caloosha u shaqaystaha haddii aan la cidhib tirin, colaadeena huriyaha haddii aan la cidhib tirin, shaydaanka coof kale haddii aan la cidhib tirin, caqiida laawaha haddii aan la cidhib tirin, caasi iyo habaarqabe haddii aan la cidhib tirin, ciideena iibsade haddii aan la cidhib tirin, calankeena kii gubay haddii aan la cidhib tirin, cadowgeena halista haddii aan la cidhib tirin. Maanta ayay joogtaa. Maanta cadowgeena halistaa waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo kooxda Aljasiire iyo meelaha ku shira. Intaasaa inagu hadhay Soomaaliyey. Cadowgeena halistaa haddii aan la cidhib tirin, kuwa caydha naga dhigay haddii aan la cidhib tirin, maatada ciqaabaha haddii aan la cidhib tirin, caqligaabka nacaska ah haddii aan la cidhib tirin, cisadeenna kii qubay haddii aan la cidhib tirin, dhammaan ceeb kufaanaha haddii aan la cidhib tirin, caa'ilada qaybshaha haddii aan la cidhib tirin, kuwa hadda inoogu yeedhaya qabiilka reer hebeley, tollaayey, baayey, baayaalay, maxaynu ka hadlay? Imisaynu kusoo ba'noo kusoo hadlay? Haddii aan la cidhib tirin cawaan aan wax garanayn, haddii aan la cidhib tirin caasiga dhammaantii, haddii aan la cidhib tirin maciseeyo boqorkii, haddii aan la cidhib tirin maciseeyo boqorkii, haddii aan la cidhib tirin cadowga Ilaahay, haddii aan la cidhib tirin ciil iyo dhibaatada, ceeb miyaan ka baxaynaa? Cudur aan dhammaanayn cabashadu miyay hadhi? Colaadaha sukeeye ciqaabkani miyuu hadhi? Caynaano sharaf iyo caafimaad miyaad heli? Cilmi iyo waxbarashiya miyaa cuud la dhaqayaa? Ciiddeenna dahabkaa miyaa cag miyaa la dhigayaa? Hablihii cudoonaa miyuu ciil ka baxayaa? Haddaan caadil laga biqin cirku roob ma shubayaa? Haddaan ciiduna ciidan noo kicin, haddaan ciidan noo kicin, ciidanka waa kaa jooga, haddaan ciidan noo kicin cidhibteennu say noqon? Ceel uma qodnee gacal curadkii hadduu yimi, caqli kii lahaayow caafimaadka raacdee, caqli kii lahaayow curadkii hadduu yimi, hus curad, curadku waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Caqli kii lahaayow curadkii hadduu yimi, waxa weye maxaa kula caqli kii lahaayow caafimaadka raacdee. Culimiyo waxgaradow cilmigiina kaashada, cududa isu geeyo cilmigiina kaashada, caadilkiin ka yaabo cilmigiina kaashada, soo celiya sharaftoo cilmigiina kaashada. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay guulaysta goobaad joogtaanba. Shacabka Soomaaliyeed guul baan leenahay. Waxa weye maxaa kula qaranka Soomaaliyeed guul baan leenahay. Waxa weye maxaa kula korkeenna waxa weye sharafi ha ahaato. Waxaynoo ballana insha Allah bismillaahi kariim guul inuu gool maxaa weye maxaa kula 4 more years. Ma hadda waxa weeye sanad ama laba waxay rabaan hayna siiyeen, laakiin 4 more years weeye hadafkeenu, ilaa aynu waxa weeye maxaa kula 4 sannadood, 4 sannadood ilaa aynu ku hubsanno meesha aynu rabno ma degayno, dowladda aynu rabnana ma helayno. Waad aragtaan Turkiga 20 sanuu joogaa Erdogan, 20-kaas sano weli dagaal buu ku jiraa, weli waa survive, dagaal buu ku jiraa weli. Bal haddaba fiirsada. Marka dagaalku waxa weye waddadu way dheer tahay, wayna qodxayo badan tahay. Guul iyo gobonnimo, Allah idin barakeeyo. Wa sala Allahu alayh wala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.